Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ujeedkeedu ahayd mid lagu taageerayey laguna bogaadinayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, siyaasiyiin, barbaarta gaashaaman, fanaaniin iyo bulshada u tiro badan. Fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi iyo fanaaniin kale ayaa munaasabadda ku soo bandhigay suugaan ka turjumaysa horumarada ka socda caasimadda. Qaar ka mid ah waxgaradka goobta ka hadlay ayaa ku baaqay in maamulka cusub ee gobolka Banaadir lala shaqeeyo.
Sida shacabku doonayo ku dhaq, waa iga dardaaran. Dadka Soomaaliyeed oo meesha isugu yimidow, ninka gobernatoorahay waa kan, gogashaana waa loo dhigay. Nin idinka xigee, nin laga xiga midna ma jiro. Saan wax ula qaba lahayn ambaan u qaba lahayn laydinka rabaa. Dardaarankiiyo taladeediyaa laydinka rabaa.
Gacan inaan ku siino, inaan gacan ku siino annagana waa mid nagu waajib ah, waa mid nagu waajiba, diyaar waa lanahay. Marka waxaan rabaa waktigayga inaan ku soo koobo. Mudane guddoomiye, soo dhawow Muqdisho oo xilkeedu ku saaran yahay, ku soo dhawow Muqdisho baahi badan u qabta in la toosiyo, ku soo dhawow dadkii Soomaaliyeed oo kuu diyaara, ku soo dhawow.
Haddee saxa saxa udgoon nooga timi samada, haddaasad la waayay Rabbi noogu shubay sacbaha, oo dowlad loo saara kacay oo saafiyaha la helay, oo dowlad loo saara kacay oo saafiyaha la helay.
Gobolka Banaadir waa tabaalaysan yahay, aas-aas fiicana u bilaaban, dhidabadiisa bannaanka yaallaan, waxay u baahan tahay dhagaxii shubka in la saaro bis. Intaasaan kugula dardaarmaynaa, waana ku ducaynaynaa insha Allah.
Farxad gaara iyo waxay noo tahay mataqaanaa suurad ama sumad aan isleenahay meeshii la rabay ka timid, sidii ragga hore u yimid, waana maaragtay meel lagaaga hiili karo, adna aad ka socon karto insha Allah.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa tilmaamay in maamulkiisa uusan u dulqaadan doonin in si sharci darro ah lagu haysto dhulalka danta guud iyo kuwa gaarka ah.
Waa la socotaan arrimaha dhulka oo dhib badan ka jiray oo dhulal dan guud ahaa inaan tallaabo ka qaadnay, welina aan ku raad joogno inta dhiman. Waxaan aaminsannahay qof bini aadan ah oo ku xadgudbi kara dhul qof kale leeyahayna ma aqbalayno, qof bini aadan ah dhul dan guud qaadan karana ma la aqbali karo. Arrimahaasna waa arrimaha noo wakiilateen, taasna waa mid naga go'an. Muddadaan joognayna waa bilaabnay, haddana waa wadnaa.
Duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow waxa uu sheegay in shacabka la'aantooda aan waxba la qaban karin, sidaas darteedna loo baahan yahay inay door ka qaataan horumarka socda.
Ma noqon karto ummadda Soomaaliyeed ee degan shacabka gobolka Banaadir iyagoo u taagan midnimadii qarankii, dowladnimadii, waddan jeceel, dowlad jeceel, inay xuquuqdooda waayaan ma dhici karto. Waxa aniga mas'uuliyadda la ii dhiibayna waxay tahay inaan xuquuqda gobolka Banaadir shacabkoodii u istaagno, geed dheer geed fuulna u korno. Taasna waxay ku imaanaysaa nidaam iyo system. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inay nagu kalsoonaadaan, kalsoonidaasna ay noogu daraan wada shaqayn si aan u wada gaarno hadafka aan wada hiigsanayno.
Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee dowladda Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in ay muhiim tahay garab istaagga maamulka cusub ee gobolka Banaadir.
Yariisow hadduu ilaa yiraa gacan ayaa naga go' inaan ku siino. Waxaan rabaa guddoomiyaha in uu il gaara uu ku fiiro waxyaabihii la soo jeeday maqaamka. Waxaa kaloo barbar yaalla bilicdii magaalada in la soo celiyo, gaar ahaan faras magaalihii bartamihii magaalada Xamarweyne iyo Shangaani burbursay, goryihii dowladda u badan in la soo celiyo. Taasna dowladda inaan kala shaqayno gobernatooraha ee diyaar ayaanu u nahay hadduu ilaa yidhahdo.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.